Mar labaad kusoo dhawaada live, raallina ahaada. Su-aasha aan mar labaad inaan ku celin rabno waxaa waaye dagaalkii Maxamed Siyaad Barre ay kusoo qaaday Somaliland oo khaaska aan sidaan ognahay SNM, oo markaas magaca SNM oo u badnayd qabiilka Isaaqa oo degan oo Ilaahay hadda dhulkaas siiye, wax la qarinayo maahan, oo markaas dagaalkaas dowladdii Siyaad Barre oo ku salaysnaay in Isaaq qura lala dagaalamayo, Ciise lalama dagaalamayn, Godoburse lalama dagaalamayn, Dhulmaanta lalama dagaalamayn, Warsangeli lalama dagaalamayn. Dadka la raadinayo, la laynayo oo dowladdu ay markaa leynaysay Isaaq basay ahaayeen. Marka su-aasha waxay tahay, waxaanu aragnay diyaarado ay ku sawiran tahay calankii buluugga ahay ee Soomaaliya oo cunug yar oo Hargeysa ama Isaaqa ama ciyaal malcaamad dhigto lagu garaacayo bam dugsiga ayagoo ku jira. Waxaanu aragnay cusbitaaladii naaga dhalay iyo kuwo xanuunsan iyo kuwo dhindhala iyo kuwo lugala iyo kuwo mataqaanaa qalbigala oo cusbitaal ku jiro oo bam lagu garaacayo. Waxaanu aragnay taangi la dhacaya calankii Soomaaliya oo buluugga ahay oo Caydiid ba hore uga warramay iyo Cabdullaahi Maajoor iyo Jenaraal Galaal, calan oy ku sawiran tahay buluuggii calankii Soomaaliya, shanta xidig ee taangiga xabadda saas ugu reeshaanaya Hargeysa. Waxaanu aragnay askari niman indhala oo Isaaqa, tusaale ahaan haddaan siiyo, niman Isaaqa Xamar laga aruurshay, xeebta Liidaa la geeyey, Isaaq bisaa la raadinaya. Markaas saasaa loo saarusha xabad saa loogu faro bababababa. Waxaa ka hadla ninka la yiraahdo Canjeex, wuxuu yidhi Canjeex, wuxuu yidhi anugu ma aana diline, waxaa dilay ninka la yidhahdo Maslax Maxamed Siyaad Barre. Dee oo markaas dee isirnacayb iyo mataqaanaa Isaaqnibaa loo leenaya. Soomaalidu run isuma sheegto, waanu ognahay midaas. Marka su-aasha waxay tahay, diyaaraddii calanka buluugga kusoo roy oo haddeer anugu Hargeysa aan maalin hore shala ka imid aan soo arkay, ma ihi anka Isaaq, laakiin waa ayo ar caddeeyaan ahay, anuu nin faqashiniyaan ahay, laakiin runtaan ka hadlayaa. Waaba degan anaa Somaliland, xaggana waa degaa. Oo Jenaraal Caydiid iyo Jenaraal Nur Galaal, Allah u naxariiste, iyo Cabdullahi Majar ka hadleen oo nimankii xorriyaddooda Ingiriis ka qaatay, Somalia Protectorate Somaliland ee Xamar yimid ee Soomaalinimada raadinaya, Somaliland hal raad shiro, ayagoo initiate gareeyo hawshan soo bilaabay. Ninka qabiilooyinka degan, anugu aan Somaliland kamid oo degan Somaliland lalama dagaalamayn, Isaaq bisa lala dagaalamayay. Videogana share gareeya, waa in Hargeysa la geeyo. Su-aashan waxay ku socotaa dadka Isaaq la yidhaahdo. Anigoo am from Somaliland, laakiin waxaan ahay Somaliland waa nation dad badanaa, qabiilooyin badanaa degan. At that time dowladda Maxamed Siyaad Barre dadka ay target gareynaysay Isaaq bay ahaayeen. Dad baa Isaaqnimo loo leynaya, waanu ognahay, wax la qarsoodiya maaha. Ninka marka qofka Isaaqa oo maanta Hargeysa degan ee calankii uu taangiga ku suraa buluugga ahay oo aniga in adeerkay Axmed Xasan diyaaraddii calanka buluugga ku sawiraayo, mataqaanaa la yiri ku garaac dabada caad ka kac Morgan yir garaac ee shacabka iyo ee Goljino iyo mataqaanaa idaacadda iyo mataqaanaa garaaca Axmed Xasan oo yiri diyaaradda Jabuuti u duulay hubkeena, yiri damiirkayga ma oga inaan garaaco naagta. Qofka marka dadkiisii, awoyaashiis, aabayaashiis, adeeryaashiis, eedayaashiis, habaryarihiis sidaa diyaaraddaas calanka buluugga ku sare loogu laayay oo askariga calanka buluugga ugu dheganay xabadka ee garabka oo Maxamed Saar soo siiya lagu laayay ee genocideka lagu sameeyey, see rabtaa inuu maanta u yidhaahdo calankan buluugga anu waa jecelahay? Ninkii Habargidir wuxuu yidhi waxay lamid tahay, uu yidhi, calankii Hitler oo markuu Naziga, Nazi flag baa la yidhaahdaa, oo Yuhuudda ku leynayay. Share garee videogan waryaare, nimankii wixii Isaaqan ka hadlaya anugu iyo wixii kaloo cadaaladda aaminsan ama mataqaana equality. Ee calankii Hitler markuu Yuhuudda uu chamber gaska ku furayay oo ugu dheganay meelaha chamber gas ku furayay ama Nazi flagii, oo hadda maanta Israel haddii la geeyo, what will happen? Maxaa dhacaya? Waa la dilaya, horta laga jaraa ninkii lagu arko. So same situation, arrintii Hargeysa ka dhacdo, Siyaad Barre iyo Gaani iyo Morgan Madeer ay sameeyeen oo Isaaq isirnacaybka loola dagaalamayey oo magaca Isaaq la leynayey, habar baa la dilayey.
Gabar baa la dilaayey, inan baa la dilaayey, inan baa la dilaayey, mid uraa la dilaayey, mid dhashaa la dilaayey, mid indhalaa la dilaayey, mid lugahalaa la dilaayey, mid qalbigaa la dilaayey. Kill because they Isaaq. Arrinkii ahay share gareeya videogan, share gareeya. Hargeysa la geeyey videogan ama meel kasta. Dadka cadaaladda aaminsan, inaad Isaaq noqotid uma baahan, laakiin cadaaladda ka hadal. Speak for the justice. Dadkii marka saa loogu laayay, askariga calanka Soomaaliya xabadka ugu dheganaay, taangii calanka Soomaaliya buluuga ku dheganaay, diyaaradda Hargeysa suran, mataqaanaa, oo meesha bankiga jirtay seeshiga hore oo suran hadeer oo calanka buluuga ku sawran yahay, inanka mataqaanaa awowgiis, aabihiis, adeerkiis, ina adeertiis, hooyadiis, eedadiis, walaashiis, walaalkii lagu dilay calanka buluuga, nimankii xiraa iyo qalabkii jiibkii iyo taangigii iyo diyaaradda ku sawraay. Said I don't know hadday Isaaq raba inay kasoo jawaabaan. Dadka Isaaq leh ku socota arrintaani. Annaga Somaliland waa naha, laakiin annagana lama dilin because we are not Isaaq manin. Markaa nala dili mayn, ma garatay? Dadka single out lagu sameynaya, single out oo targetka ahay, targetku Isaaq bay ahaayeen. They were a target. Good example waxaan ku siinaya, meel fog aadin, tii Xamar Xalane xeebtiisa ka dhacday, 40 noo Isaaqa la soo rushay, saaxabad loogu furo babababababa. The reason, hal nimaa ka badbaado, nin kaloo meedu ku dulca hoostiisa. Markaasina wixii marka tagaan ayuu badda ku cararay oo halkaas ku dabaasho, halkaa ka baxay Xalane. Waa runta inaan ka hadalno waaye, laakiin waxaa la rabaa ninka victimka isagoo inuu soo hadlaa la rabaa. Haddaan Soomaalida ku hadli weyse, nin Soomaaliya madax ka noqdo oo yidhaahdo meeshaan Hargeysa genocide baa ka dhacay, ma jiro. Allah u naxariistay Maxamed Nuur Galaal baa idin Hiroshima u baxshay genocidekii. Caydiidna waa ka hadlay, Cabdullahi Maajoor waa ka hadlay, nimanka Habargidirtaa ka hadlay. Laakiin Xasan iyo Shariif inay yimaadaan dhahaan "This is genocide", dowladda Soomaaliya must acknowledge in Hargeysa genocide ka dhacay, dan markaasa la hadlayaa. Laakiin markaad tiraahdo hadda Israel aad tagto aad yidhahdo genocide ma dhicin, Holocaust ma dhicin, Holocaust denial baa le, sharciyaal bay leedahay oo lagu xirayaa oo lagu soo qabanayaa. Ninka marka dadkiisii saa loogu galay oo Hargeysa joogo oo stupidka laga dhaa, mid kaloo Ciidagalaha ama mid kaloo whatever, whatever, Garxajis aad ugu yeerteen, whatever aad u soo xiranayo, dee hadeer dadku ayagaa laga rabaa inay emotion, dareenkooda iyo meesha taagan yihiin iyo wixii ku dhacay inay ka hadlaan. It's not about the Muuse Biixi maahan. It's not about the UCID maahan iyo Faysal Cali Waraabe. It's not about Wadani maahan. Cadaalad baan ka hadlaa, genocide-kaan ka hadlaynaa. Marka cadaaladdu ka hadlay, cadaaladdu color iyo magac midna ma laha. Nin kasta waa inuu cadaalad u hadlaa, waa qofka cadaalad aaminsan. Laakiin haddii aad tidhaahdo Hargeysa waxba kama dhicin, waxba ka dhaca ma jiraan, SNM, aniga dada waxay ku dhahaan SNM ayagaaba terrorist ah soo duulay, nimankii shalay Hargeysad ku leynayay. Haddii markay Isaaqi ogol yihiin saas in la yidhaahdo oyna hadlayn, adeer Hawiya kuma difaaci karo, Habargidir maalis kuma difaaci mayso. Isdifaac, hadal. Galabta waxaa nin duriyad marka wuxuu ugu yidhi qoorta in laga jaray ninka calankaa soo xirta maanta Hargeysa la dhex yimid, qoorta in laga criminal, qoorta in laga jaray ahayd. Kabacdina meydkiisa maxkamadda soo saaray. The reason wuxuu ninkaas dad calankaas soo xirto yidhi waxaad danaay garanaysaa genocidekii Hargeysa, genocidekii iyo halaagii, ama ninkaan garanayna af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa xasuuqii weynaayo, dee mass killing baa la yidhahdaa. 22 qof iyo maahan 100 qof maahan, kumanaal baan ka hadlaynaa markaan kuleenay genocide, thousand of thousands in qoorta laga gooyo iyadoo dan jirkiisa maxkamad la soo saaro. Marka Isaaq waa inay hadlaan, hadlaan dadkii marka victimska ahay. Habarta adna un baan ka hadla, waxa hadlaya runta sheegaya ka hadla. Inta kale oh wadani madaqana wadani UCID Musa sameeyey. It's not about Musa, it's not about that, it's not, forget about Bubai said, it's not about that. War victimskii, dadkii la laayaan ka hadlayna oo thousand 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 ahay oo si cunsurnimada isla nacaybka loo laayay, taas bay arrintaani qusaysaa. Marka su-aasha waxay tahay, ninkii Habargidir wuxuu yidhi oo hadlaya dadka victimka ee Somaliland, calanka Somaliland oo lagu dilay, yidhi askarigii xiraay calanka buluugga oo Xamar Soomaaliya ee dadkii Isaaqa lagu laayay ee askarigii xiraay oo markhaati ka nahay ninkii wado Abgaalo diyaardan ku garaacadii Hargeysa la keeno ayaaro lagu sharfay oo dadka dhan ay joogaan, taangiga calanka buluuggaa ku dheganaay iyo diyaaraddii iyo askariga uniformka xiray calanka buluuggaa watay iyo mataqaanaa jiibkii calanka buluugga ku dheganaay iyo altaleerigii iyo wixii iyo hubkii calanka buluugga Soomaaliya flag ku dheganaay.
Qofkii lagu dilo, dadkiisa lagu baabaashay, calankaa ma jeclaan karaa? How can he be love? Waa symbolic of the genocide oo adiga lagugu dilay. Marka waxa, sorry, raalli ahaada, interruption baana soo kala dhexgalay. Marka calankii lagugu dilay, Isaaq lagu baabaashay oo Isaaq qura lagu raadinayay, aan waxa kaloo ama Dhulmaanta ama Godobuursay ama Ciise ama Faqashini ama dadka daami dhaadin oon deegaanka Somaliland nin kale aan la rabin, baadiyaha dadka loogu yaa taa adugu Isaaq miyaa tahaa? Gaariga saar xagga xabadda baf. Yaa taa adigu? Cunuga yaa waayo? Waa Isaaq, xabadda ku dhifo. Yaa waayo inantaani? Waa Isaaq, xabadda ku dhifo ama reeb garey. Yaa waayo odagaani? Waa Isaaq, baf, xabadda ku dhifo. Yaa waayo kani? Waa Isaaq, baf, xabadda ku dhifo. Lagu sameeyey. Marka calankii kaas dadkii xiraay, Somaliland maxay ka tiri? Ma sidoo ninkii Habargidir sheegay oo comparison isku cabiray ah oo yidhi waxay lamid tahay calanka buluuga dadka loo geeyo maanta, waxay lamid tahay calankii Hitler oo Israa'iil maanta la geeyo, ee maxaa dhici lahay? Su-aashaas waa su-aasha Isaaq lada weydiinayaa. Waa you must respond si strong inaad uga jawaabtiin waayo. Ma garatay? Dad baa waxay dhaheen Buubaaya lacag Farmaajo ka soo qaatay oo ciyaal Garxajisoo lacag siiyo, wuxuu yidhi xirta calankan oo magaalada Hargeysa ku dhex mara. I don't know, could be, laakiin anu ma cadday karno. Laakiin whoever behind it, haddii aad aaminsantihiin dadka genocide-ka la sameeyey oo dhacay oo cunsurnimo iyo discrimination lagu dilay, kuwiina nool waa inay hadashiin. You must speak for them. Hadla. Niman Isaaqa Xamar joogo dhahaya dowladdii Maxamed Saabare, waxaa ka mid a ninka Habar Jeclo Dubad la yidhaahdo, Maad Guuleedaa ka mid a. Waa fiican tahay. Maalin hore Dubada khudbeyna wuxuu yidhi dowladdii hore waxaa naga dibiyey, uu yidhi, wadamo sheega niman Soomaaliya oo jabada soo adeegsaday. Waa nin Habar Jeclaa. Hadhow beri waxaa lagu leeyahay Hargeysu imaanayo, dee loolama hadli karo Habar Jeclo, Maxamed Kaana adeerkiisa hala cafiyo. That's so stupid. Nimankaa marka Xamar jooga ee ayaga Isaaqa sheeganaya ama Isaaqa ah ee deny gareena, waxaa ma dhicin Farmaajo hawshan noo wadahaya. Principle adag waa inaad Somaliland ka soo saarto sharcigan, especially sida Yuhuudda u samaysay Holocaust denial. Videogan share gareeya oo sharci looga dhigay. Ninka Dubad la yidhahdo Habar Jeclo waa in la qabto. Haddii tomorrow la yidhaha dee cafis oo soo qortay oo dee xaggaan unbuu imaanaya, hala cafiyo, waa very useless, waa denial. Hargeysa wuxuu yidhi wax lagu sameeyey ma jira, jabaada tuugaa soo duuro yidhi oo dadka baabaashay. Dubada afkiisa ka yimid, Farmaajo ku hadlaaya. Mahad Guuleed baa yidhi waanaan dowladda xajisano, waxa ma dhicin dowladda tii horena laka dumiyey, mid aanaan laka dumin weeye. Haddaad ogolaatiin adinkii markaad inta Allah markaad anakudi ma difaaci karno, waanu daalin. Isaaq hadla, isdifaaca, hadal un baadan karana waa isdifaacdana. Hadla. Waa in sharci aad ka samaysiin the denial of Hargeysa genocide iyo kuwii commit gareeya, kuwii la associate gareeya iyo ninkii sameeyey waa isku mid. You have to establish the law that to prosecute those who deny this genocide take place in a indiscriminatory, mataqaana, systemically were target specific tribe of at that time called Great Somalia, specific tribe of Isaaqa loogu talagala in lagu mataqaanaa to exterminate. You know what I mean, to exterminate. Hargeysa Burco waxaa la dad kale la dejinayaa, maba lahaba Isaaq ma degana. Marka we know what happened. Inakan waa nool yahay, Faysal Cali waa nool yahay, Muuse waa nool yahay. They know what happened. Si wax u dhac waa ogyihiin. Ayagaa la rabaa inay sharci sameeyaan, ka hadlaan. Ninkii qofkii dembigaan gala kanuu face gareynaya, ama toogasho ama life maxkamad. My friend, please, dadkii khusayso waxa waaye waa Isaaq. Soomaalida kale, maybe I don't know how they deeply concerning this issue. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, and make sure inaad subscribe channelka uu ka imaanaya sourceskan. Sourceskan waxaan kasoo xignay nin Habargidir oo la yidhaha Take ama Afar Xaasle loo baxshay ayaa ka hadlay maanta oo commentigan sameeyey comparisonka ay leedahay calanka bluega la geeyay Hargeysa. It's similar, same situation, a denial of Holocaust, calanka Hitler la geeyay mataqaana Israel. Marka you guys, Saaqo, wake up, wake up, my friend, wake up, wake up, wake up. Share gareeya.
Respond, commentina soo sameeya. Give me your comment in this, mataqaanaa, video. Also hala gaarsiiyo Faysal Cali Waraabe iyo Ina Kaahin iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo, mataqaanaa, iyo Muuse Biixi videogan iyo shacabka Somaliland meel kasii joogeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala soo dhawaado. Wixii dhintan Ilaahay u naxariisto, kuwii xaq daraayo genocide-ka sameynaya Ilaahay, mataqaanaa, hala xisaabtamo. Dee waa dad islaan masaakiin oo defenseless on wax isdifaaca ninkii laayay naar iyo ciqaabo kulley mutaysta xagga Ilaahay. Laakiin waxaa nasiib daraa inaan victimkii maanta loo hadlayno, mataqaanaa, dadkii noolaya indhaha istiraayani ee qabiil qabiil isugu dhegan yihiin iyo kana Garxajis iyo kana saas iyo kana kaas looma baahna. It's very useless, ma garat? Rightska victimska waa la difaaco. The rights of the victims waa ina bill waa in la pass gareeyo, rights of the victims, denial of the Hargeysa genocide, and those who associate ama admire ama, mataqaanaa, promote the symbolic of the mataqaanaa perpetrators of the crime, the genocide of Hargeisa, perpetrators of genocide Hargeisa. If you wear that sign and support the cause of the perpetrators who commit this genocide, that person must be prosecuted, prosecution in lagu sameeyo to maximum to the law. Markaas jawaabtiina soo dira. Waa mahadsantihiin. Share gareeyana now.